Waxaan maanta soo booqanay dhaawacyadii weerarkii argagixiso ee ka dhacay hoteelka SYL magaalada Muqdisho. Ugu horreyntii waxaan tacsi u diraynaa shuhadadii ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada qalabka sida ka tirsanaa ee halkaasi ku shahiiday, iyaga oo difaacaya badbaadinayana shacabkii iyo mas-uuliyiinta kale halkaasi ku jira. Runtiina ammaan iyo bogaadin weyn ayaan u jeedinaynaa, sababtoo ah sida ay cadowga kusoo talagaleen iyo sida xaaladdu noqotay isma lahan. Taasina Alla ka sokow waxaa ammaanteeda iska leh ragga shuhadada ah ee halkaasi naftooda ku waaya ciidamada qalabka sida ka tirsanaa. Taasina marna ma noqonayso mid inaga jeedisa amaba inaga weecinaysa hadafkii aan lahayn in argixisada laga suuliyo dalkan. Aad iyo aad ayaan ugu kalsoonahay ciidamada inay dadaalkooda meesha kasii wadi doonaan. Dhaawacyada halkan aan kusoo booqanayna waan soo wada aragnay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad buuxayna Ilaahay siiyo, Ilaahayna u boogadhayo dhaawacyada soo gaaray oo runtii wax laga xumaada ah. Bishan barakaysan ee Ramadaan inta badan waxa cadowgu ay u haystaan inay tahay bil la daadiyo dhiigga muslimiinta ah. Shacabkuna way arkayaan waxaan xumaatada ah ee ay cadowga shacabka Soomaaliyeed ku hayaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in dadka halkan ku dhaawacmay Ilaahay u boogadhayo, inta dhimatayna Ilaahay naxariista Jannatul Firdaws ka waraabiyo, insha Allah, aamiin.